Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad kala socotaan Qarni TV Media. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wada ololo ku aadan qaabka ay loo soo wareegi lahaayeen xidiga kooxda Barcelona ee Philippe Coutinho, oo si weyn ugu dhibaatoonaya inuu boos joogtaha ka helo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaana maalqabeenka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Roman Abramovich, uu kalsooni weyn ku qabaa in kooxdiisa ay laacibkaasi kula soo wareegi karto adduun lacageeda gaaraya 100 milyan oo lacagta baanka, maadaama laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Philippe Coutinho, ee Barcelona marka ugu fadhiyo adduun lacageed gaaraya 142 milyan oo lacagta baanka ah, ayaana markaa la sheegay inay kooxda kubadda cagta Barcelona ay qorsheynayso in gebi ahaanba iska iibiso ciyaaraankaasi. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka cabsi qaba qorshaha kale ee xilligan u qorshan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo ayana diyaar u ah in Philippe Coutinho ay geeyaan Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Labadani kooxood ee ka dhisan Premier League, Chelsea iyo Manchester United, ayaa si xawli ah waxay ugu hardamayaan saxiixa wiilka reer Brazil ee Philippe Coutinho, ay macquulgal ay tahay in ciyaaraanka uu kasoo faaruqo kooxda kubadda cagta Barcelona, mar haddiiba maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay qorsheynayaan in Philippe Coutinho ay iskiibiyaan. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Kylian Mbappe, ayaana markaa waxa uu xusayaa inuu aada ugu qanacsan yahay kooxdiisa Paris Saint-Germain ee horyaalka Faransiiska. Xidigani ayaana ka hadlay marxaladda xiriirkii ay la soo sameeyeen maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana uu leeyahay Kylian Mbappe: "Weli waxaan ahay ciyaaryahan aada ugu faraxsan qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaan ahay ciyaaryahan waqti dheer ku haysta heshiiskiisa kooxda Paris Saint-Germain, mana jecli inaan ka hadlo arrimaha ku aadan inaan u dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, maxaa yeelay waxaan arrimahaasi ka fikiri doonaa marka uu dhammaado xilli ciyaareedkani. Balse waxaan qirayaa inaan aada ugu qanacsanahay waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain." Kylian Mbappe ayaa sidoo kale waxaa aada u daneynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, Premier League, balse Real Madrid waa kooxda ugu horeysa oo rajo weyn ka leh daayarkan u dhasha waddanka Faransiiska Kylian Mbappe in ay geeyaan magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaana markaa ku dhawaaqay in da'yarkooda ee Sancho uusan iib ka ahayn kooxda xilli ciyaareedkani. Ciyaaryahanka hore kooxda kubadda cagta Manchester City, Sancho, ayaa wacdaro xoogan ka muujiyay Bundesligaha waddankaasi Germany markuu ku biiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waxaana si weyn usoo dalbaday dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada qaaraddaas Yuruba. Balse agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Michael waxa uu leeyahay: "Anigu ma aaminsani in Sancho uu aad marka u doonayo inuu soo dhaweeyo dalabyada kala duwan ee toddobaadyadii ugu dambeeyay laga soo gudbinayay, balse waxaan ogsoonahay in ciyaaraankaasi uu yahay laacib si weyn ugu qanacsan qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund." Agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaana beeniyey dalabka ku aadan kooxda kubadda cagta Bayern Munich, oo ayana ka mid ah kooxaha sida gaarka u daneynaya laacibkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Sancho. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Luka Modric, ayaa markaa doonaya inuu baaqi kusii noqdo kooxdiisa Real Madrid, kadib markii laacibkani aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Modric oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaana markaa sheegay in uu kusii sugnaan doono tan iyo xilliga heshiiskiisa uu ka dhammaanayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu ka hadlay wararka xanta ah ku aadan in uu u dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Inter Milan. 33 jirkan u dhasha waddankaasi Kurwaadka, Luka Modric, ayaana markaa xusay in waqtiga kan xaadirka uusan ka hadli karin marxaladda ku aadan inuu ka dhaqaaqayo garoonka Santiago Bernabeu, kadib guushii weyneed ee kooxda Real Madrid ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Sevilla La Liga. Waxaana uu sheegay Luka Modric in waqtiga kan xaadirka aysan u qorshaysnayn in uu u jawaabo kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. 18 bilood ayaa kaga harsan heshiiska kooxda kubadda cagta Real Madrid marka uu kula joogo xidigaasi Luka Modric. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, ayaa sidoo kale weli waxa uu xoojinayaa dalabkiisii ku aadanaa wiilka reer Mexico ee Lozano ee ka tirsan kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Unai Emery ayaa dhinac kale sheegay in laacibkani Lozano uu yahay ciyaaryahan uu doonayo inuu kula xifaaltamo kooxaha kale sida weyn markaa u baadigoobaya saxiixa laacibkaasi. "Waxaan samayn doonaa qorshe aad u adag si aynu kaga guulaysano kooxaha doonaya xidigaasi Lozano," maadaama laacibkani Lozano uu dhowaan uu sheegay inta ka harsan xil ciyaareedkan in uu baaqi kusii noqon doono kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, ayaana markaa doonaya in ciyaaraankaasi ay kusoo guulaystaan. Kooxda Real Madrid ayaa dhinaca kale u dhaqaaqaysa laacibka Manchester City ee Bernardo Silva oo ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe ee kooxdaasi.
Sida ay qoraysa jirada The Mirror, 24 jirkana ayaa waxaa aad ula dhacsan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa Bernardo Silva waxay kala soo wareegtay 18 bilood ka hor kooxda Monaco ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska adduun cageeda gaaraya 43.5 milyan oo lacagta baanka. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaana markaa sheegay in laacibkani u dhasha waddankaasi Portugiiska Bernardo Silva xilligan lagu qiimeynayo adduun cageed gaaraya 70 milyan oo lacagta baanka. Waxaan aaminsanahay inaysan jiri doonin xiddig walba ee muhiimad gaar u ah kooxda kubadda cagta Manchester City inuusan si fudud kaga dhaqaaqi doonina. Waqtiga kana xaadirka heshiiskiisa waxaa ka harsan 3 sano iyo bara, waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qorsheynayaan inay dalabkani xoojiyaan, maxaa yeelay waxay ka cabsi qabaan in qaar ka mid ah ciyaartoydoodu qadka dhexe ay ka dhaqaaqaan xil ciyaareedkan markuu dhammaado garoonka Santiago Bernabeu. Bernardo Silvana waxay u arkaan in uu ka mid noqon karo ciyaartooyda qadka dhexe ee kooxda Real Madrid ay la soo wareegi doonto mustaqbalka. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Paul Pogba ayaa sheegay in Manchester United inta ka harsan kulamada horyaalka Ingiriiska inay natiijo xoogan marka ay ka gaari doonto, isagoo u sababeynaya in Manchester United ay gacanta ku dhigtay nasiibkii natiijooyinka kala duwan gaarsiin lahaa kooxda Manchester United oo ujeedkiisa uu ahaa tababaraha kumeel gaarka ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Master Solskjaer. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadaalka xoogan ay sameeyeen dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Manchester United. Tani waa mid aan filaynay. Waxaan qorsheynaynaa 15-ka kulan ee ka harsan horyaalka Premier League in kooxda Manchester United ay noqon doonto mid natiijo weyn ka gaari doonto horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Shanta kulan ugu soo horeysa kooxda kubadda cagta Manchester United waxay wajihi doontaa kooxaha Burnley, Leicester City, Fulham, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Balse waxay waqtiga kan xaadirka kala horeynta horyaalka Ingiriiska Manchester United ay kaga jirtaa kaalinta lixaad, waxaana min 44 dhibcood ay wadaagaan kooxda kaalinta shanaad ku jirta ee Arsenal. Farqiga goolasha ayayna kooxda Arsenal kaalinta shanaad kaga jirtaa oo keliya. Paul Pogba oo ah laacib u dhashay waddankaasi Faransiiska ayaa kalsooni weyn ku qaba in Manchester United kulamada ka harsan horyaalka Ingiriiska ay guul ay ku dhammaysan doonto. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Watford ayaa xilligan dalab ka gudbanaya weeraryahanka kooxda Bordeaux ee Kamano. Laacibkani ka mid ah xidigaha weerarka ee kooxda kubadda cagta Bordeaux ayaa si weyn waxa uu xiiseynaya maamulka sare kooxda kubadda cagta Watford, ayagoo doonaya inay kula dagaalamaan kooxda Monaco oo toddobaadkii ugu dambeeyay sheegtay inay dalab ka gudbin doonaan xidigaasi. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Bordeaux ayaa waxa uu ka mid yahay laacibiinta sida weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Balse sida ay qorayso jirada Le Ten Sport ayaa la sheegay in maamulka Watford ay diyaarinayaan adduun lacageed gaaraya 20 milyan oo lacagta yuroga inay kula soo wareegaan qorshaha xidigaasi Kamano oo ah waryaanka kooxda kubadda cagta Bordeaux. Watford oo ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska ayaa dalbanaysa inta uusan xirmin suuqa iibsiga ciyaartoyda in ay la soo wareegaan weeryahano, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Monaco ayaa markaa sheegtay haddii ay ku guuldareystaan hamigooda xidiga Batshuayi in markaa ay la soo wareegaan xidigaasi Kamano oo ah waryaanka kooxda kubadda cagta Bordeaux. Perisic ayaa niyadjab xoogan ka muujiyay dhawaaqii ugu dambeeyay ee maamulka Inter ay sheegeen in kooxda uu ka fasaxan yahay ciyaaryahankaasi. Laacibkani Ivan Perisic ayaa si weyn waxa uu xiiseynaya kooxaha Chelsea iyo Manchester United, balse ciyaaryahankan u dhashay waddankaasi Croatka Ivan Perisic ayaa si gaara shakhsiyan u daneynaya in kooxda Inter Milan uu kasii mid noqdo, maadaama laacibkani la sheegay maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan ay doonayaan in toddobaadkan gudihiisa ay dhegaysan doonaan dalabyada ku aadan xidigaasi Ivan Perisic. Xilli ciyaareedkeeni kasoo gudubnay ayaa laacibkani dhowr kooxood ee ka dhisan Premier League dalabyo ay kasoo gudbiyeen Ivan Perisic, balse maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan waqtigaasi waa ay diideen. Xilligaani waxa ay Xuseen in Ivan Perisic uu kooxda uu ka fasaxan yahay, ayagoo diyaar u ah in ay dhegaysan doonaan dalab ku aadan xidigaasi Ivan Perisic. Perisic oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Inter Milan ayaana markaa rajo xumo xoogan ka muujiyay garoonka San Siro ee kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaana ciyaaraanka uu sheegay in waqtiga kan xaadirka oo boorsooyinkiisa uu ka xiran doono haddii uu helo dalab degdeg ah, waxaana laacibkani laga yaabaa in dalabkiisa ay kusoo noqon karto kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaana la xusay in wakiilka ciyaaraankaasi Ivan Perisic oo horey u diiday dalabyo kasoo gaaray horyaalka waddankaasi Shiinaha, balse la ogaaday xidigaasi Ivan Perisic inuu aad ugu qanacsan yahay horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Ugu dambeyntiina, kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga Bianconeri Juventus ayaa weli waxa ay u dhaqaaqaysaa dalabka ku aadan ciyaaraanka kooxda Real Madrid Isco. Sida warbaahinta waddankaasi Talyaanigaba ay hadal hayaan, ninka kan u dhashay waddankaasi Isbaanishka Isco ayaa macquul ah inuu kasoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadib markii la sheegay in xilligani aysan wada shaqayn ka dhexeelin tababaraha kooxda Real Madrid Santiago Solari.
Waxaana soo baxaya qorshe ay wadaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus oo ay ku dalbanayaan xidigaasi reer Spain Isco. Isco waxaa sidoo kale xiiseynaya kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ah ee Santiago Solari ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey sheegay in Isco meelna uusan kaga dhaqaaqi doonin kooxda, waxaana uu sheegay in laacib walba ee muhiim u ah kooxda kubadda cagta Real Madrid uusan ka dhaqaaqi doonin kooxdaasi. Isco ayaa horey wuxuu ugu dhawaaqay inay ka go'an tahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo ay fursad u tahay labada kooxood ee Juventus iyo Manchester City. Ilaa iyo hadda labada kooxood ee Manchester City iyo Juventus maysan soo bandhigin qiimaha xidigaasi reer Spain Isco.